Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo musuqa iyo dhibaatada laga soo sheegaya dowlad deegaanka ayaan rabnaa inaan wax badan ka hadalno, iyo weliba dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Nabadoon Maxamed Daahir Ducaale oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa qadka noogu jiro. Nabadoona, soo dhawow. Xaggee rabtaa inaad ka hadasho, ma dowlad deegaanka mase Etoobiya? Xaggaan ku horumarnaa marka hore?
Walaal, horta waan salaamayaa Gooni TV iyo dhammaan shaqaalaha waaxda. Waxaan ka hadlaynaa annaga noogu daran waa dowlad deegaanka iyo maamulkooda.
Aad iyo aad. Maxaa marka
Etoobiya wayba raacsanta, Etoobiya wayba raacsanta. Madaxa Etoobiya waaba hawsha koowaad ee Soomaalida dhibaysa weeye.
Aad iyo aad.
Markaasaan rabnay inaanu ka hadalno, weli aad baanu idiin dareynayna inaanu la hadalno hay-adaha ay khusayso warbaahintu.
Waa mahadsan tahay, nabadoona, soo dhawow. Hadda maxaa ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida? Dagaaladana hadda socdo, maxaa dowlad deegaanka ka quseeya? Maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii Etoobiya burburto? Sidee xaaladda dowlad deegaanka noqon kartaa? Bal arrimahaas noo dulmar.
Marka hore waxa weeye dhibaatada ay ka jirta Etoobiya, Soomaalidu waxay kaga jirtaa meesha ugu hooseysa.
Haye.
Shalay waa la dagaalamay oo Etoobiya dagaal baa ka socda galbeedka Etoobiya. Soomaalidu kuma jirto. Haddii ay Soomaalidu isku dayda inay dagaalantana, ma dagaalami karto. Madaxoodii iyo mijahoodiiba waxa weeye Etoobiya ma haysta. Gaar ahaan waxa haysta maamulka Oromiya baa haysata Soomaalida oo xukunta.
Aad iyo aad.
Taas waxaa daliilkaaga ah oo aan ku caddaynayaa magaalada Jigjiga meelu jirta 8 kilomitir ba dagaalku ka socdaa oo Soomaaliya iyo Oromo ay ku dagaalantaa. Qabiilka Geriga la yidhahda ayaana dagaalka ku jira. Soomaalida kale iyo qolo la yidhahda qabiilka Sheekhaashta la yidhahda dagaalka sideedaba Soomaaliya kaga jira oo Soomaalinimo u dagaalamaya oo Soomaalinimada loo daa loona dhaawacaa, dalka iyo diintooda iyo dunyadoodaba lagu dhacaa.
Okay, dadka kale ee dowlad deegaanka degan maxaysan u dagaalamayn? Ma dagaalka ayaga loogu wadin oo dagaalka miyaan ku soconin, mase Soomaalinimada ayaga qusaynin? Maxaa iyaga dad kale Soomaalida dowlad deegaanka degan u dagaalamayn?
Qaabka loo dhigay baa waxay tahay waxa weeye indhabeel ah. Waxaa la yidhi dala qaylisaynaysa weeye, dhulka ma khusayso. Waxa lasku haystaan waa Soomaalinimo iyo Oromonimo. Waxaa intaa dheer 86 degmo iyo Oromiya hadda haysataa.
Oo Soomaalilada.
80 oo Soomaali leedahay, Tiridhaba kamid a iyo afar iyo 26 magaalo oo ay degmooyin oo aageeda ah.
Haye.
86 degmo oo ay bixiyeen madaxdii Soomaalida, ama qayb cabsi ha ku bixiyeen ama Tigray ha bixiyo ama Xabasha ha bixiye, 86 degmo ayoo Soomaali leedahay baa maqan.
Haye.
Mid la iska weydiiyey iska daayo, duleedkii Jigjigay ka socotaa. Tusaale ahaan baan kusoo qaadayaa marka qoomiyadaha, xisuuska qoomiyadaha la yidhaahdo, Jigjiga waa la xidhaa, saad ogtaba Jigjiga waa la xidhaa, Etoobiyaanka loo xidhaa, qolada Kiristaanka loo xidhaa, Xabashada loo xidhaa.
Haye.
Marka xusuusta annaga markaan Soomaali nahay, Oromiyana kuma dabaaldegi karo, Maqalo kuma dabaaldegi karo, Tigray kuma dabaaldegi karo, meesha la yidhaahdo isheeg, nimanka la yidhahdo isheeg, Canfar kuma dabaaldegi karo. Waxa Soomaalida loogu dabaaldegayo ee dhabuug iyo dadka qaawan iyo bahalaha loogu dabaaldegayo oo dalka loo xidhaya waa maxay ade? Waa qodobka koowaad ee aan rabnayn oo ummadda weydiiyo.
Hal mida marka ku weydiina hal su'aal ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda Soomaalida dowlad deegaanka iskaga kala dambeysay miyaa qaladka iskale oo aan waxan yac dhihi karin oo ayagu u xiraya, mase cillad kalaa jirto Soomaalida dhanaaba la haystaa?
Maya, madaxda ma aha, madaxdu waaba Soomaali bay u dhow yihiin. Meel ay u soo cararaanna ma leh, meel ay ku cararaanna ma leh. Guud ahaanna Soomaalida dhan baa la haystaa. Matalan hadda tusaale markaan kusoo samey, annaga hadda Soomaali ahaan mucaarad ma lihin, fiiri, mucaarad ma lihin. New Policy waad ogtahay waa la baabiyey. Waxaa jira arrimaha la jira finance nima la yidhaahdaa jira oo dadka dhaca.
Ha, oo Ethiopian.
Meel baa lacag oo Ethiopian ah baa dadka dhaca oo Soomaalida waa loo Soomaalida loo adeegsadaa. Matalan saacadaha hal mobile ma qaadi kar, mobile labaad hadiyadu ma geyn kartid. Laba xarisaa jir waa lagaa reebayaa. Xadhkaha dhagaha la gashado waa lagaa reebayaa. Haddii lagu helo sadkaysan waa lagu xidhayaa, gabood baa lagu xabsi baa lagu turaya.
Haye, maxaa marka Soomaalida maxaa marka Soomaalida la gudboon?
Marka waa waxyaabaha Waa cadaalad xumada.
Nabadoon Maxamed Daahiro, wax badan waa usoo joogtay dowlad deegaanka, waa kasoo jeedaa. Maxaa macnaha la dhihi karaa Soomaalida isbeddel ku keeni kartaa arrintan hadda ku socoto iyo dagaalkan Oromiya iyo culeysyada Soomaalida saaran aysan waxba ka qaban karin? Maxaa xal u ah? Jabhaddii ONLF-na way ka burburtay, hadda maanta jabhaddii si toos uguma jirto dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka maxaa Soomaalida xal u ah?
Hadda markii aan u laabto halka aan yaroo su-aal oo tusaalaha kaa siiyo, ONLF waxay ahayd niman halgamaya oo si wanaagsan u socda. Markii laga soo xidhay, laga xidhay Eritrea, laga soo xidhay, Way isdhiibeen ayagoo aan wax shuruuda oo Etoobiya ay la wadaagaan jirin horta isdhiibeen. Sabab baan isku dhiibaysaa to qofku markuu uu meel u cararana waayo, meel uu ka cararana waayo, wuu isdhiibayaa. Isdhiibee wax u kordhay ONLF u kordhayna ma jiro oo dagaal kumaba jirin. Hadday ku jireenna wastay si adkaysan lahaayeen oo meelo kale iska geli lahaayeen oo waqtigu sidaa isbedelaya, waa maanta way isbedeshay oo Etoobiya gudaheeda dagaal baa ka socda. Annaga marka malihin qoomiyad dagaalanta malihin. Soomaalidu iyada horta isku maqan dhibaatada jirta horta adeer aan kaga warramo. Soomaalida horta iyada isku maqan. Waana laga faa'iidaystay hadday khayraad ahayd, hadday hantidii shacabka ahayd, hadday hantidii dowlad deegaanka ahayd, Oromiya lagu shubay iyo Addis Ababa.
Waayahay.
Waxaan kutusayaa
Waayahay, dowlad deegaanka sida aad sheegtay, dowlad deegaanka hantideedii waa lala wareegay, awooddii Soomaalida ma jirto, jabhad ma jirto. Soomaalida marka ma sidaasay Oromo u daba joogaysaa mase xal kaley keenayaan oo Soomaalida isku maqnaashooda intay iska daayaan oo ayagu ay samaystaan, maxaa la isku xirnaan ayay markaas dhulkeeda xoreysan doonaan oo Soomaalida ay iska difaaci doonaan Oromada? Maxaa Soomaalida ay samayn karaan?
Annaga Soomaali ahaan waxaan la dilay waxa la yidhahdo, annaga horta nin baan haysta, annaga dilinama haysta, waxaan haysta qabiil la yidhaahdo. Annaga Soomaalida qabiil baa haysta, cudur qabiil la yidhahdo. ONLF waxay u dhigantaa Ogaadeynaya. Ee Soomaali way dagaalami lahayd, wayna iska celin lahayd. Ee kelmadda meesha Soomaalida baabiisay baa waxay tahay Ogaadeynaya. Ogaadeynaya haddii la yidhahdana qabiil baa soo baxaya, Soomaali ma soo baxayso.
Haddee Ogaadeenaya
Annaga dalka Ingiriis nama siin, Axmaarna nama siin, Ilaahay baa na siiyey oo Ilaahay baa namarku siiyey. Matalan Puntland, hadda Puntland baa loo bixiyey, Majertenia u bixiyeen, Somaliland bay u bixiyeen, Ogaadenia u bixiyeen, koonfurta Soomaaliya u bixiyeen. Waa laga guuray wixii wax walba waxa laga doontay, waxaa doontu tahay baa laga raadiyey.
Qabiilada la isku riixaya.
Annaga marka ha waa anaha ereyo laisku xadaa jirto oo si qaabdan dadkiina waxa weye waa reemiyi. Ma fahmayaan Etoobiya Ogaadeynaya war waa dalka loo bixiyaa ku dagaalana ma yeelayaan. Haddii Ogaadeynaya ay kasoo hadhaan ay yidhahdeen war Ogaadeynaya naga dayo, Soomaali Galbeed aan ku dagaalano, 4 saacood ama lasma saaraadeen, Itoobiyana lasma saaraadeen.
Waayahay, Soomaali Galbeed hadda iyadoo jabhaddii ONLF jirto, magaca Ogaadeynaya ha u dhignaatee, Soomaali Galbeed intay ayaguna jabhad kala sameeyaan, maxay ayagoo geeskooda u dagaalami waayeen? Intay iska dhaafaan magacan Ogaadeynaya jabhadda ONLF ay leedahay, jabhad kaloo Soomaali Galbeed magaceeda wadato maxaa loo sameey waayey oo Soomaalida kale ay ku midaysan tahay naftirkeeda?
Waxaa loo sameyn waayey waa sax, waa su-aasha keliya loo baahnaa weeye. Waxaa loo sameyn waayey sababaha jira loo sameyn waayey oo dadku waa kala tabar badan yihiin. Waana kala rabaadiyeysan, reemiyiga loo kala badan yahay. Aniga hadda meesha aan ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Daarimi baa la yidhahdaa, Axmed Tuli Gureed. Aniga reerkayagu waa beeraley, aniga waa beeraley. Dadka igu dhow dhow ama Gadabursi ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, dadkaasina waa ila mid oo waa dad lasku wada tilmaamayo oo iska wada magacaaban wey. Dadkii na raaci lahaa ama dadkii hagi lahaana waa dadkan noogu badan oo Ogaadeenka la yidhahdo. Oo ama na hagi lahaa ama barnaamijyo samayn lahaa. Waxay kaga dhigan tahay dabaaldega ONLF, waxay kaga dhigan tahay Ogaadeynaya, waxay kaga dhigan tahay waxaan macno badan keenayn oo aan loo baahnaba iyagana kaga dhigtay. Annaga har haddaan samayno waxa weeye dadka haba la layo oo Etoobiya waan ognahay, markii wiilu tago waxay raadiyaan qofka la dhashay bay raadiyaan si ay usoo qabtaan ama uga aarsadaan. Marka waxaan jecel lahay adeer, waa laisku imanayaa, laakiin nimankan jabaadda ONLF la yidhaahdo waxaan ka codsan lahaa inay horta Soomaalinimada kusoo laabtaan, dadka ay dhibaateeyeen oo ay dhulka dalka kula dagaalameenna ay xaalmarin iyo qaab gogoleed ay dhigaan oo laga wada hadlo. Taa haddii la sameeyo qabaa'ilka Soomaalida isbaabi'iyey ay walaalnimadooda usoo jeestaan, Oromaas haystay Etoobiya nama qabsateen namana haysateen. Maantase agaasimaha Itoobiyaanka jinacsana joogaan la xukuma.
Waayahay, Soomaalida ayada naftigeeda way kala socdaan oo hadda waxaa lagu leeyahay qaar baa oo af Oromo ku hadla, qaar baa markii Soomaalida hadda maalin dhaweeto kale Ciise waxay la dagaalameen niman la yidhaahdo isheeg Oromo. Markay dagaalka la galeen waxaa dhabar ka toogtaa leeyahay Soomaali kale oo af Oromo ku hadlaysa oo haddana Soomaali kale macnaha qabiilaad kale degan, ama Hawiye ha ahaadaano ama Dir kale ha ahaadaano, gadaalay ka toogteen Ciisaha. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirto dhahayo Soomaalida gadaal naga tooganayso. Marka Soomaalida maxaa keenaya in ayagu gadaal iska toogtaan?
Waa adeer, waa bento. Soomaalidu kuma dagaalanto Oromiya, lama socoto, mana raacdo, mana raaci doonto. Mana raaci doonto.
Okay.
Marka insha Allah waxaad samaynaysaa, warkaasi war jira ma aha, waa war been ah, waa been warkaasi.
Soomaalidu xagga waa iska raacsanta, laakiin dhibka jira waxay gudaha iyaga, gudaha Soomaalida ayaa dhaawac iyo dhibaata ka jirta.
Waa mahadsan tahay. Xaaladihii Itoobiyada kore dagaalkeedu wuu socdaa. Abiy Axmed qorshooyin badan oo ugu degsan inuu dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la qayb kamid oo ka dhigo Oromiya. Magaalada caasimadda waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa caasimadda Oromiya. Caasimadda dalka Etoobiya meel kale loo rarayaa, dagaalkiina wuu socdaa. Maxaa marka ayadana aad ka dhihi kartaa?
Sida aan kuu sheegay, Tiridhaba waa laga soo qaaday. Tiridhaba waa laga soo qaaday, Soomaali baana iskale, waan laga qaaday. Ismaamul beenaa la sheegayo, Etoobiya haysataa, Oroma haysataa. Abiy Axmedna waa Orom, Etoobiya waa Orom. Wuxuuna ka aarsanayaa xukunkii hore lagu soo riday, lagu dhibaateeyey Soomaalida ayuu ka aarsanayaa. Dadkuse ma oga, Itoobiyaanku waa iska Etoobiyaan, Oromna waa Orom. Annaga Xabashidu dal ma qaadan jirin, xoola ha qaateen ee qof ha dileen, laakiin dal may damci jirin.
Waa sax, waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Waxaa lagu qasbay Tiridhaba waa laga soo qaatay, Her waa laga soo qaaday, Mooyal waa laga qaaday, Jigjigana way socotaa.
Waaya, maxaa ugu dambeeya oo Soomaalida usoo jeedinaysaa barnaamijka inaan soo gabagabaynaan rabnaa?
Waxaan usoo jeedinayaa Soomaalida, waxaan leeyahay horta midoobe kow, Ilaahayna ka cabsada labo, meel ay joognaba heshadinaar hala bilaabo. Wadarta Soomaaliya, annaga dalkayga Soomaaliya Soomaali weyn baanu dayaan hadana dabada ku haynaa. Si unba Soomaaliya u furdaasami doontaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida wallahi ku dirna socon kowdhe. Marka adeer, waxa weeye hawshaasi waxaan jecel lahay inaan waktigeeda iyo waktigeeda ka hadalno. Aad baana ku salaamayaa, biidnillahi kariimna qayb baan ka noqon doonaa barnaamijka haddii Alla idmo.
Waa mahadsan tahay. Mar kale kula soo xiriiri doonaa nabadoon Maxamed Daahir. Waana mahadsan tahay. Barnaamijka sheergareya, meel fog gaarsii.